Kusoo qoray deg deg Maxamed Biko oo diinta caayay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada channelkaad ka daawanaysaan waa la kishow. Aniguna waxaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Saaxib yaal, channelkaad ka barateen Cawil Official kama dhex hadlayo. Markaas soo duceey walaasheen. Horta waxaan xanuunsanaysaa habeenadii ugu dambeeyey, maxaa halka waxba idiin may soo gelin. Markaas saaxib yaal, soo dhawaada meel kasoo dunida calag joogtaan. Ee iga macaanay oo channelka subscribe saaro, viewska kiciyo, oo caawa waxaan idiin wada arrin aad iyo aad u jeclaysan runaantii wada sugaysayna walaasheen kasoo hadasho. Anaguna aan kasoo hadlo, dabcan aan kagala soo hadlin YouTube-ka aan kasoo hadli jiray ama yacni YouTube-ka Cawil Official aan jeclaysan aan YouTube kaga hadlo show runaantii. Markaas horta marka ugu horeysa inaad soo ducaysan walaashan faatixada soo martaan, taas waa mid muhiima, waana mid inaga wada dhaxaysa ummadda Soomaaliya dhammaantood. Intay taageeri jirtay channelkeeda ku xiran, yacni wanaag ugu saartay subscribe, iminkana waxaad usoo saartaan inaad soo ducaysaan. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, waxaan jeclaysan caawa ka hadlo arrinka Maxamed Siciid BK ee la wadwaday biraha bulshada ee lalahaa Maxamed Siciid BK oo ku gafay ha diinta Islaamka ku gafay, waa sida lahaa. Kolley dabcan waxaan ognahay Maxamed Siciid BK inuu yahay, uu ka mid yahay fanaanta Soomaalida ugu afka gaaban leh ama ugu ereyga gaaban leh ama aan aad iyo aad u hadalka badnayn, siba hadba saa u taqaano weeyaan. Waxaan baarayaa saaxiibayaal, horta eegaynaa Maxamed BK bal muuqaaladii laga sameeyey ilaa shalay, wiigii ugu dambeeyey, muuqaaladii YouTube-ka lasoo geliyey ee laga sameeyey eegaynaa oo aan jeclaystay inaan eegno. Markaas haddaan ku bilaabo Haldoor oo kamid ah janamada Soomaalida ee wajan laga leeyahay magaalada Muqdisho, naxdin Maxamed BK oo yiri hadal gaf ah, hadal gaf ku ah diinta Islaamka. Waa Haldoor. Sidoo kale iska gudub Cabdiqani Tusmo oo soo galay heesuu leeyahay. Waxaan eegaynaa sidoo kale dadka kusoo qoray YouTube-ka waxyaba inabaan caadi hayn. Sidoo kale halkan waxaan ku arkaya iyaduna oo maanta ah, sidoo kale iyadana halkan waxaan ku arkaya oo maanta ah Halabuur Cawal Bile oo youtuber Soomaaliya ama Halabuur Cawal Bile oo garanaysaan, isaguna jawaab buu kasoo bixiyey, kasoo dawada channelkiisa, jawaabta Maxamed BK iyo showgii lamaanaha Hargeysa. Iyaduna waxa weeyaan mid ka mid ah uploadka ugu dambeeyay YouTube-ka lasoo geliyay Maxamed BK laga sameeyay. Haddaba waxyaaba cajiiba kusoo socday, bal la suga saaxiibayaal. Sidoo kale haddaan halkan usii soconno, channel ka mid ah channelka Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, channelka waxaa la dhahaa Xaqiijinta Wararka, kule dabcan wada garan saman malaynaya isagana, sheekh caan ah oo si kulul ugu jawaabay Maxamed BK. Kule sheekhaasna waxaan malayn yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo kamid ah sheekhada magaalada Hargeysa, si aadkana social media ugu fara dhudhumale. Sheekha u jawaabay. Waa hagaag, aan ku socono Deg Deg TV, isaguna channel la dhahaa, isaguna wuxuu Maxamed Saciid BK oo ku gafay diinta Islaamka. Subxaan Allah, daawo cilmi xumada, daawo cilmi xumada BK, yacni cilmi xumada BK. Waa hagaag, jawaab baynu ka bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo ku waafiyo ama youtuberska Soomaaliya ama dadka sida xun waxu turjuma yacni ku socota aynu siin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aanan ku hadlin afka BK, igana hayna afka BK ku hadlaayo, balse laakiin waxaan jeclaysan doonaa inay jawaab ku filan dadkaas siino. Horta waynu weli waynu eeginaa bal dadka soo dhiga YouTube-ka wax. Waridaad Maxamed BK oo jawaab oo ka jawaabay hadalkii la bedelay, waa waridaad sugna kaasuna. Waa hagaag, waa ku soconaynaa, weliba waynu sii eegaynaa dadka wax ka sameeyey ee weekan gudihiisa. Hoobaan Films wax saasa ka Muse Maxamed BK oo ku gafay kana soo hadlay hadalkii soo yidhi, iska dhaafina kaasna. Waxa weeye Axmed Gurey, isaguna aad baan salaamaynaa. Waa wiigii ugu dambeynuu eegaynaa. One day, one day, one day, one day, one day, one day. Sheekh caan ah oo jawaab kula siiyey Maxamed BK, doqon iska hadlay, doqon iska hadlay. Haye, waa hagaag, waanu ku soconaynaa weliba. Aad iyo aad baan salaamaya saaxiibkeena waa Mera Films, isaguna wuxuu kusoo qoray deg deg Maxamed BK oo diinta caayay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Janamada soo geliyey, yani YouTube-ka kusoo upload geliyey wiigii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadkii ugu dambeeyey, arrinka Maxamed Siciid BK aad iyo aad bay fara badnaayeen. Haddaba si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, Maxamed BK erey buu yidhi, ereygaasuna waxa weeyaan qofba qofku ka caansan yahay ayuu Ilaahay uga dhowiyey. Kole ilmaha horta ereygaas erey gaf uu yahay hadduu sida tooska uu Maxamed BK sidaa uu yahay hadduu uga waday gaf buu yahay, laakiin hadduu Maxamed BK uga waday sida saxda, qofba qofku Ilaahay kaga xidhnaansho badan Ilaahay uga dhowiyey. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofba qofku yacnihii uu Ilaahay uga dhow yahay, yacni Ilaahay caabudiisa uga dhow yahay, uu tukado oo uu maxaa la sakada bixiyo oo uu soomo oo uu sadaqad la baxo oo uu ha ayuu qofba qofkaas Ilaahay uga dhow, qofba qofka ka cibaadada badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Marka Maxamed BK inuu ereygaa ka wadi baan u malaynayaa, ee kama wadin qofba qofka ka caansan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, mar walba qurux badan haddii uu qof wax idhahdo, qofku qaldamo lagama daba qaldamo. Waxaan iminka la yaabanahay teetala badan oo halkan lagu soo qoray oo ah Title-o badan oo halkan lagu soo qoray oo ah Maxamed BK oo diinta caayay. Subxaan Allah. Marka qofkaas adaa caayay diinta de Maxamed BK macalinka adaa caayay. Maxamed BK oo aqoon xumo u geysan inuu diinta caayo waa mid kamid youtuberska Soomaalida. Taasna waa aqoon xumo labaad. Ta kale saddexaad oo ah sheekh u jawaabay Maxamed BK oo kuna tilmaamay inuu doqon yahay. Taasna waa jawaabtii saddexaad. Ma qurux badan horta qofku waxaan odhan in laga daba idhaahdo. Runtii Maxamed BK waxaan ku tilmaami karaa inuu kamid yahay fanaaniinta ugu afka gaaban leh, ugu ereyga dhow leh, yacnihii fanaanta Soomaaliyeed. Haddaba Maxamed BK waxaa lagu ereynayay inuu Hargeysa ka tegayo oo Muqdisho tegayo oo maxaa laga sheegay Soomaaliya ka tegay, Somaliland ka tegayo, Soomaaliya doonayo, Muraad Green inuu siibay. Haddana waxaad u bedeshay inaad tana xagga diinta ayuu wax ka sheegay. Horta ma qurux badna runaantii. Waxaa wanaagsan walaalayaal inaad samaysaan oo markastoo isxaanka asxaanta ama isxaanka Ilahay inaad ku dhawaataan. Qofkan hadduu gafo, walaal hebel waad qaldantay inaad tiraahdo. Laakiin ha noqoto Maxamed BK muuqaalo kala duwan baa laga diyaariyey wigiyadii ugu dambeeyey. Horta qofkana qulubtiisa Ilaahun baa daalacan karayo, qofna qof qulubtiisa ma daalacan karayo. Ilahay baa qofka qulubtiisa daalacda. Waxaana wanaagsan qofkan hadduu qaldamo inaad ka daba qaldaman adiguna. Markaad imika title-kaaga waxaa kusoo qorayso, qofkan wuxuu soo eeganaya waxaad meesha kusoo qorto. Title-kan iyo tablankan waxa weeyaan waxyaabaha qofka biniaadanka markuu YouTube ku jiro soo jiita ee gaaladu u samaysay. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaal, waxa wanaagsan horta iyadan limoodina Maxamed BK u dooday, laakiin Maxamed BK ma dooday. Laakiin qofka aan qaldamayn ma qaldame, waa Ilaahay, qofku uu qaldami karaa. Waxa wanaagsan horta qofka hadduu halmaamo, halmaan hadal kuma jiro. Horaa taa loo sheegay oo horaa taa loo yidhi in halmaanku hadal ku jirin, soo maaha saaxiibayaal? Maxamed BK waxaan ku tilmaami karaa inuu halmaamay ee aanay ka hayn waxa kan really, waxa kan inaan really ka hayn baan tilmaami karaya. Haddaan imika siraado dhe, anigu waxaan jecelahay YouTube oo dhaa waxaan jecelahay Facebook, waxaan ka wada YouTube. Anigu YouTube waan jecelay, laakiin Facebook ayaan marka waa halmaan de BK wax laga yaabaa markaan halmaamay. Si kastaba ha noqoto, wax wanaagsan idinku qaybta wanaagsan wax ka eegtaan saaxiibayaal, qaybta xumaanta inaad iska daysaan. Mana wanaagsan qofka xumaantiisa inaad soo gudbiso markasta inaad daba socotaan, ma qurux badna. Waar saaxiibayaal, haddana hadalka idinku dheeri ka raalli ahaada, malaa intaan ka badan walaashin ma hadli jirin, soo ma hadde. Aad iyo aad muuqaalka Maxamed BK intaan soo aragnaa waa kana, waad soo arki doontaan xagga hore hordhaca ama xagga hore kusoo daray. Aad baan rajeynaya kusoo daray doona hordhaca muuqaalkan aad kusoo aragteen, waad suuragal. Haddana kusoo darina aad baad iga raalli ahaanaysaan. Usoo duceeyin walaashin haddii hay waxaan isna saaxiibayaal xagga karaamyaha aad iyo aad. Muuqaalka ku-xigeenta ku kulmi doono channelkan la kashigo aniga oo ah Cabdirasaaq Waxaas inta ku kulmi doono warigeeda kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha cas iga caddeeyo, waxaan ku fiis badana hala siinanta dee miyaan ahayn, maadaama dee meesha nin dhan boqol soo fadhiistay dee inuu iga magacaanay boqolaal kun gaarsiiya. Aad iyo aad badmaadsan saaxiibayaal, insha Allah billahi kariim.